Jira saddex qoyaan oo qofka bani aadamka ka yimaada. Dadka aad bay iskugu qalqaldaan, gabdhaha ardaydan aad bay ku weydiiyaan. Marka inaad kala gartaan waa muhiim. Mar walbana waa sheegaa almaniyu walmadiyu walwadiyu, saddexdaas iyo shareecada sheegtay. Almaniyu waa midda qofka bani aadamka laga abuuro shahwada, yakhruju min maniyin yumna, Qur-aanku dhahay. Qutila alinsaanu maa akfara min ayi shayin khalaqa min nudfatin calaqa. Taas waa marka yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, Qur-aanku uu sheegay. Marka waxaa manida waa midda qofka bani aadamka laga abuuro shahwada ah. Laba jeerayna imaadaa, xilliga jamaaca iyo gogosha la samaynayo, labada qof oo maxay gogosha sameynaya xaas isqabo way ka imaadaa. Riyo uu qofka gogol ku riyoonayana way ka imaadaa. Markaa qubaysaa ku waajibaya. Haddii laakiin ninkii uu iska keeno ama gabadhi iska istinmaa waxa la yihahdo, biyo iska keenis haddii la yihahdo bishaawa, soonkii waa jabay, soonkii waa jabay. Marka lama ogolo, shareecada ma ogolo. Maxay ahayto, qofkii wuxuu iska dhaafaya dacaamkii, cuntadii iyo sharaabkiisa. Sababto gogoshii haddii lagu diido, wixii gogoshii sababayana inaad sii samayso, soonkii waa kaa fasahadaya, waa kaa fasahadaya. Laakiin biyaha iska keenisa qof iska keena sida maxay tahay jamaaca oo kale, kafaaro gud kama dhalanayo, laakiin ma wanaagsano, soonkii waa kaa fasahadaya, waa kaa fasahadaya, lama ogolo. Laakiin waxaa jira madi iyo wadida. Marka aan sheega, marka madida waa midda dhalinyarada ku badan oo sida dharedhere ku imaado, waa kacsiga wax Soomaalida u yaqaanaan, ama dareenka qofka oo baahi guur hayso, oo khaasatan xilliga uu yar yahay, oo markaa shahwada manida markay imaanayso qofka qaangaaro, ilaa intuu dhalinyarada yahay, ilaa intuu yar yahay 35 ilaa qof weyn uu ka noqonayo, gaar ahaan intuusan guursanin iyo ku badan tahay. Kulama uu guur ka fakero ama kusoo dhaco yay ka imaanaysa, si isagoon fahmayna oo dareemayna ka imaanaysaa. Taa waxaa la yihahdaa madi aa la dhahaa, taa waxaa la yihahdaa madi. Alwadiyu midda ah iyadana jirto taa. Marka almadida qofka kama qubaysanaya, manida wuu ka qubaysanaya hadday jamaaca tahay, hadday riyo ku imaado wuu ka qubaysanaya. Madida wuu iska dhaqayaa. Cali bin Abi Talib, nabiga alayh salatu, kuntu rajulan madiyan u dhahay, waxaan ahaa nin oo biyaha dharee ka imaado, madida ka imaado yaan ahaa. Nebigana gabadhiisaan qabo, waan ka xishoon jiro inaan weydiiyo. Saxaabi kale u dira markaas. Marka qofka waxaa la xibintiisa taranka u dhaqaya, wuuna weyse qaadanaya, kaas marka lagama qubaysanayo. Waxaa jira mid kaloo jirto oo daalka ku imaado, alwadiyu la dhaho. Qofku markuu daalo, shaqooyin fara badan iska daba qabto, iska daba qabto, kaadiday la socotaa, waa wasaq, iyadana wuu iska dhaqaaya, wuu iska nadiifinaya. Laakiin labada dambe marka saddexda qoyaan, midda bani aadamka laga abuuro taasuu qofka ka qubaysanaya, laakiin madida iyo wadida wuu iska nadiifinaya, wuuna weyse qaadanaya, soonkana ma jebinayaan, soonkana ma jebinayaan. Maxay aheeto, haddii qofka sexes iyo waxyaabaha jinsiga iyo waxyaabaha maxay ahayto social media ku jira, maxay ahayto, intuu fiirsado markaa uu dareenkiisa kiciyo oo shahwo ka imaado, soonkii waa kaa fasahaadaya, soonkii waa kaa fasahaadaya. Waana inaad toobad keenta, Ilaahay u laabataa. Waxyaabahaas marka horeba xaaraan yihiin, haddana bisha Rabaad inaad sii daawato adiga qofka dareenkaada kiciyaan lama ogolo, lama ogolo. Qofkii hadduu waaga u bariyo asagoo junub qabo, tanna waa iyadana muhiim waaye. Asagoo junub qabo hadduu qofkii waaga u bariyo oo maxay ahayd xaaskiisu la dhaqmo habeenkii, qofka maalintii markiis loo diiday, hadduu afuro ilaa waaga salaada laga gaarayo, qofka xaaskiisa waa la dhaqmi karaa, waa la dhaqmi karaa. Laakiin haddii salaadii subaxa lagugu adimay adoo weli junubkii ka qubaysanin, raggii iyo dumarkii labadaba, markaa suxuurtiina cunaysiin, kadib marka salaada subax lagugu adimay kadib aa qubaysanaysaa, soonkaadana waa wadanaysaa soonkaadana. Rasuulka sal alay slam waxay Caaisha leedahay, asagoo junub qabaa salaada la adimi jiray, markaasuu qubaysan jiray, markaa salaada aadi jiray, soonkiisana waa sii wadan jiray. Idan qubayska waxoogaa kaa yara daaho oo janaabad aadan weli ka qubaysanin, soonka waxba uma dhimayso, soonka waxba uma dhimayso. Maxay leedahay Umu Salama iyo Caaisha, ana rasuula kaana yudrikuhu fajru wa huwa junubu min ahli uma yaktasil wayasuum. Waa qubaysan jiray, waana soomi jiray, markaa masaajidkuu aadi jiray. Alxaydu wanifaas, dhiigga caadada ah iyo dhiigga umushaa, soonka waajibiya, isagana soonka waajibiya. Gabdhahana taas inay aad ula socdaan masaa-isha mar walbay soo noqota, culamadan aadaa loo weydiiya. Xaydka iyo nifaaska gabadha, maxay ahayto, soonka wuu kaa jibinaya, salaadana waa kaa jibinaya, labadoodaba salaada way kaa jibinaya. Marka maxaa lagaa rabaa haddii maalintii uu ku yimaado, barqadii ku imaaday, duhurkii ku imaaday, adoo markaas salaad subax alasiidii ku imaaday? Leanna sikadiisu gabadha imaana quruur baa la marka isagoo kaa socda le arkaysaa. Marka galabtii ku imaaday, marka laxdada u dambeysa xataa hadduu ku yimaado, daqiiqadaha u dambeysa weli la afurin oo adinkii lagu dhufanin ama maxay tahay qoraxdii aysan dhicin, hadduu kaa yimaado, maalintaas waa soo qalaynaysaa, maalintaas waa soo qalaynaysaa. Taa inay gabdhaha gartaan waay. Haddii habeenkii saqdhexa uu kaa go'o, saqdhex uu kaa go'ay, ma iska joogaysaa maalinta ku xigta? Maya. Waay, saqdhex uu kaa go'ay, soonkaadi niyeyso, suxuurtaadi maxay ahayd, suxuur, salaadii subax markii la gaaro qubayso, soonkaadi waa kuu jira. Sidii janaabada camal oo kaleento, ado saqdhex kaa go'ay, sida nebiga janaabada kusoo gaaraya, qubayska qasab maa inaa maxay ahayd ka hormar salaada ka hormarsiiso. Salaadii la adimo waa qubaysan kartaa, kadibna soonkaada wadanaysaa. Haddii maalin cadday kaa go'ay, Barqadii oo kale kaa go'ay, duhurkii oo kale kaa go'ay, ayadoon qoraxda weli dhicin kaa go'ay, waa qubaysatay, waa istaahirisay. Maalintaas aa qubaysatay, wax maxay ta soonkeedu waa soo qalaynaysaa. Soonkeedu maalinta kale aa soonka bilaabaysaa, maalinta kale yaa soonka bilaabaysaa. Iyadana waa nuqdadaas muhiimka. Marka haddii marka umushiina waa lamid, gabadhii soonkii dhexdiisay umushay, wax soonoo laga rabo male, way soo qalaynaysaa, way soo qalaynaysaa. Umushii gabadhii soonkii waa buraya. Dhiigga nifaaska asagana dhiigga xaydka ku xukun yahay. Dhiigga umusha iyo dhiigga xaydka xagga axkaamta waa isku mid, xagga axkaamta waa isku mid. Faidaa xaadat ilmar'a aw nafasat fasada soomuha, liqowli alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tusum, mana soomayso, mana maxay to mana tukanayso, mana tukanayso. Qofka maskaxda maxay ta suuxdinta qabo, qofka suuxdinta qaba xukmu man almuqma calayhi. Marka haddii maalintii oo dhan uu qof suuxdintiisa suuxdin dheer ay tahay, ha iska afuro qofkaas, kafaara gud ah wuxuu samaynayaa. Qof suuxdintiisa kuma waajibayo soon, wax soona ku waajib, leanna dadka xanuunsan u galaya baabkiis. Laakiin suuxdin yar oo soonka waxba saas u dhimayn hadday tahay, inta xoogaa yara suuxo, dadka suuxdin qaara qabo, Ilahay naga najeeyo. Marka ay suuxdin yaroo gaaban ay tahay oo waxba soonka dhib u keenaynin, markaasoo kaleento soonkiisa waa ansaxa, isagana uu rabo inuu soomo oo niyad soon uu leeyahay, marka uu soonkiisu. Laakiin suuxdin joogta waqti dheer oo qofka maskaxdiisa maqnaanayso, la aslan qofka junuunka waalan shareecada takaaliifta waa ka reebta. Maskaxda hadday tagto, wax soon iyo wax cibaado qofka bani aadamka laga rabo ma jirto. Sidoo kale waxaa soonka waxaa leeyahay maxay hato mas'ala khilaafiya waaye, laakiin sida raajixa qaadanayna istoobitaanka bisha Ramadaan la istoobo. Bacd alaxaadiis waxay leeyihiin aftar alxaajim walmaxjuum, laakiin xadiis kaloo nasaqaya jiro, haddii qofka istoobo soonkiisa kama jaba. Dhiigu saqaa ka baxay, lakin asaga waxba laguma shubin asaga. Sida asalkaana waa cunto iyo biyo qofka inuu cuno oo calooshiisa gasho yaa soonka jibina, laakiin xijaamada sida raajixa cinda ahli lcilmi ma jebinayo soonka, ma jebinayo soonka. Atabaruc bidami, qofka oo xanuunsan, qof xanuunsan emergency ah oo dhiig u baahdaa lagu soo sheegay, dhiig baa tabarucda, adaa dhiig bixisay, dhiig waxaa litera lagaa shubay, 2 litera lagaa shubay. Haddaa adi markaas xanuun iyo tabardare aadan dareemeyn, soonkaada waa sii wadan kartaa. Laakiin haddaad tabardare dareemayso xoogaa, shareecada way ku fasaxaysa ilaa maalintaas inaad afurto oo maxay tahay xoogaa energy kaa baxay aad soo celiso, oo cuntooyin ama nafaqooyin qofkaas la siiyo. Laakiin haddaysan wax saameyna keenin dhiigga qofka uu tabarucay oo qof walaalkiisoo xanuunsan uu ku shubay, marka oo soonkiisa wuu wadan karaa, soonkiisa wuu wadan karaa. Ilaa waxaa looga hadlaya waxyaabaha iska soo dhici kara emergency oo si kadisa ku imaan karo. Qofaa xanuunsan oo dhiig u baahnaa, isla markii waa la kala Ramadaanka dhexdiis adiga waa shubta marka qof ama dhiigga xataa waa kala nooc, O iyo A iyo waxyaabuhu kala leeyahay iyo B iyo qof kasta dhiig uma shubi kartid. Qofkii adig kugu nooca u shubi kartaa, qofkii adig kugu ama O iyo O u shubi karaa, ama B B u shubi karaa, ama A A u shubi karaa. Sidaasaa marka u kala duwan yahay. Taana markaa haddaad dhiigga tabarucdo oo waxba dhiba kusoo gaarin, soonkaada waa wadanaysaa. Haddii aad u baqdo nafsadaada, maxay ahto, wax soona kuguma waajibayo, waad furaysaa. Cafwan, yaana khaldamin. Inta wuxuu leeyahay: laa ba'sa lisaa'imi an yatabaraca bidami in idara ila dalik, faida kana damu aladi ukida min almubtac yasiina بحسب قول الأطباء فلا يجب عليه قضاء ذلك اليوم، وإن كان كثيرا فإنه يقضي ذلك اليوم أخذا بالاحتياط وبراءة للذمة. أما المنقول إليه بالدم فالأقرب بإطلاق. Kan lagu shubo markaa soonka waa ka jaba, waa xanuunsan yahay, qof xanuunsan waaye, safkii dadka xanuunsan u galaya, safkii dadka xanuunsan ee cudurdaarka haystay. Arridda, qofka hadduu islaamka ka baxo, asagana wax soona u jiro male, wax soona u jiro male, bal diintiisa dhana baabaaday. Marka iftiraadkaas soomka ah oo waxyaabaha soonka uu jibiyo shareecada maxay ahato soonka ijiiday, markaa waxaa loo kala qaada saddex: alcilm, shaygii inaad og tahay; addikru, inaad xasuusatay; iyo alqasd, inaad kas u samaysay, inaad kas u samaysay. Marka an yakuuna maxay ahato hadduu u cuna akala aw shurba fa in sawmu saxiix walaa qadaa caleyh. Marka arrimahaas oo dhan waxyaabaha maxay ahato soonka jebiyo oo maxay ahato qofka soonka ka burinaya kamid tahay. Inta wuxuu sheegayaa kafaarada markaa sameynaysa jamaaca waa israacsiinaysaa labada bilo soonka, maxay ahato toosa isku raacsiinaysaa. Haddaad kala goyso soonkii wuu kaa halaabaya. Wadamada ay kala duwan yihiin waqtiyadooda ama maalmaha ay kala dheer yihiin, wadamaha waxaa jira 10, anaga 10 saac, 12 sac soomaya, mid 14 saac la soomaya, mid 16 saac la soomaya, mid laba 13 saac la soomaya. Hadba maalinta hadday dheer tahay, intii maalin ay joogto waa soonaanaysaa, waad afuraysa. Marka markay maalinta dhamaata afuraysaa. Marka intaas marka waa masaa-ishii ku saabsaneed waxyaabaha soonka jebiyo. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.